Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamatiin. Bal waxaan mar labaad ka hadlayaa khudbaddii Muuse Biixi ee gudaha. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxa weeye belaa u taal, waxbaa u yaalla. Waxaa ogeydeen, walaalayaal, in doorasho laga heshiiyey, in doorasho la galana lagu heshiiyey. Ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu sheegay doorashada si kale uu sheegay in indhaa lagu gelayaa buu niyo. Doorasho waxa weeye sidii hore loo gelayaa ma jiro, indhaa lagu gelayaa. Bal waxa intaanan arrimahan idinka yara sheekayn iyo balsay ku dambayn doonaanaan sii hilaadinayo, bal waxaad ila daawataan Muuse Biixi Cabdi oo leh: haddii aanad doorasho indhaanad gelahayn, ordo gurigaaga iska aad, Cabdiraxmaan Ciroy. Aniga doorasho waxa weeye, wuxuu yidhi, xalaal maalin baad qashaa. Aniga Muuse Biixi uu dooray, wuxuu yidhi, aniga Cabdiraxmaan Ciroy doorasho indhaa lagu gelahayn ma gelayo isagoo leh. Bal Muuse Biixi ila daawada.
Oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aan uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya aanu ka baxno oo durba ka qaylisoo daadahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaa maysa adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baaba la doonaya. Waar isha bu'deeda qofka hala sawiro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahow maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg.
Bal mar kale waxaad ila daawataan isaga oo leh waa markaygii iyo waxa weye waa markii reer hebel, wax soconaya ma aha. Bal Muuse Biixi Cabdoole, bal ila daawada.
La doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaal shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye, waa sax.
Waxaad ila daawataan mar kale isagoo leh reer hebel haddii markoodii tahay qof aqoon-yahana meesha ha keenaan. Bal ila daawada.
Xuquuq baa loo wada leeyahay, laakiin de reer hebel ha keeno qof waxa yaqaana.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal sida oo kale khudbaddaa khudbad yar ka horreysay ninkii Maxamed Kaahin oo leh Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya Somaliland Xasan Sheikh buu la socdaa. Bal ila daawada.
Iskama lihin qadiyadda ma ogola isagu, memorandum of understandingka ma ogola. Marka waxaa laga yaabaa Xasan Sheekhii sheeganayay inuu isagu, maxaan ku dhahday, la raaco arrinkaa madaxa ku ridana inta kaga duuban yahay iyo haddii Cabdiraxmaan Cira ku duuban yahay. Waxaana cad afhayeenka xisbiga Wadani statementku maalintii dhaweyto jeediyey ee odhanaya Somaliland maanta ictiraaf uma baahna. Waa caddaan. Anaga iminka xisbiga afhayeen maanaa guddoomiye ka ah, afhayeenno xisbiga uu leeyahay, afhayeenka xisbigaygu waxa uu yidhaahda anna waan ogolahay.
Sidoo kale Maxamed Kaahin baa waxa uu leeyahay isaguna xisbigaaga qof ka midi Wadaniya wuxuu ka hadlo Janaal Galaal, nin Galaal la idhaayo, isagana aad xisbiga Wadani hadda maaragtay ii sheeg mana afhayeenba u ahba. Waxa uu ku hadlay wax Somaliland kasoo horjeeda ahayd. Waxaanu ma arkin, maan arag, Ilahay baa runta jecel. Galaal wuxuu ku hadlay maan arkin. Uu leeyahay Somaliland la ictiraafo dooni maayuu Galaal yidhi. Xasan Sheekhna wuu kula socdaa, wuxuu Cabdiraxmaan Cirana wuu kula socdaa oo Xasan Sheekh bay la wada socdaan. Macnaha wuxuu qof adiga kaamida xisbiga Wadani ka mida uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira wuu aaminsan yahay, isagaa usoo dhiibay. Bal Maxamed Kaahin oo ereygaa leh bal ila daawada.
Xisbiga afhayeen maanaa guddoomiye ka ah, afhayeenno xisbiga uu leeyahay, afhayeenka xisbigaygu waxa uu yidhaahda anna waan ogolahay.
Inaad taana daawatay ma rajaynaya. Haddaba mar haddiiba uu Maxamed Kaahin yidhi qof kastaa waxa uu yidhaahdo, qofka xisbiga ka mid waxa uu yidhaahdo, ka kale meesha u sarreeyana waa kula socdaa. Bal ina Caga Weyne nin la yidhaahdo oo Sallaxley jooga oo ciidagala ah oo la Hargeysa waxa iskale laba reer baa iskaloo jeegaan ku ahoo marna midna maayir noqdaa, midna maayir ku-xigeen noqdaayo, Sacad Muuse iyo Ciidagala la kala yidhaahdaa, inta kalena waa marti. Bal isagoo layla daawada.
Jiciir iyo Warcadde Sacad Muuse iyo Cidagalay ahaayeen. Annagiyo Solteekana Sacad Muuse iyo Cidagalaanu ahayn. Cabdikariim iyo Khadarna waa Sacad Muuse iyo Cidagale. Haddaba waa jeegaan dhowr iyo 20 sano ah oo innagiyo Sacad Muuse qudhaatay inaga dhaxaysaa.
Inaad daawateen baan rajeynaya hadalkaa. Dee waxa weeye hadalkaa weeye, haddaba waa uu kula socdaa Muuse Bixi, adiguna dee waa kula socotaan. Mar haddiiba aad qof kastaa qofkii xisbigiisa ka mid uu la socdo, dee idinkuna abtiyaal taa waa kula socotaan, taa waa kula socotaan. Dee waxa weeye Hargeysana Kulmiya waxa caddaatay inaa laba reer, labadaa reer ba aaminsantiin miyaa inay leeyihiin. Horta cidda maayirka ninkan wuu iska hadlayaa, cidda maayir ka dhigtay Maayir Mooge waa la yaqaanaa. Dadkii u doodayay Arab bay ahaayeen, Isxaaq bay ahaayeen, Habar Yoonis bay ahaayeen baan ujeedaa, Ciidagalay ahaayeen, Arab bay ahaayeen, Sacad Muuse ahaayeen. Dadkii weliba anaa intaasoo ninoo magac loo maanta Sacad Muuse oo social media ku jira, oo markii waxa weeye maayirnimada lagala meeraystay, waxa weeye lahaa annagaa mudaharaadka hogaaminayna oo media kusoo qorayaan, hadda soo saari karaa maanta haddii loo baahdo. Maalinkii maayirnimada waxa weeye lagala yara meeraystay Maayir Mooge, oo anigu ma odhanayo Ciidagala wax ka dhigay, taa aniga waa dembi weeye. Ninkaas Hargeysa weyn baa dooratay, laakiin abtirsinkiisa ayaa Ciidagala ka dhash, waxa weeye ayaa ah. Waxa weeye maalinta uu meeshaa ka dego xilkeedu dhammaadana, ama nin de wuxuu noqon doonaa ay Hargeysa ku faa'iido, ama wuxuu noqon doonaa nin ay ku khasaarto. Kaana waxa ka jawaabi doonaa 25, 26-kii kun ee reer kasta lahaa ee doortay baa ka jawaabi doona. Aniga waxa noo yaalla warkaasi ma aha, laakiin halkan hadalka uga socdaa waxa weeye magaalada waxa weeye labadaa reer isku celcelinta. Hadda Ilaahay nasiib ninkan maayirkaa dee kaba reer Maayir Mooge, inta kale ma odhan karnaa reeraha kale uga badan yihin bay ku qaateen, mise nasiibkaa ka dhigaya waxa weeye dee gobonimada iyo kala dambeynta waddanka? Ma odhan kara dee anigu waxa ka dhigay xoog bay ku noqdeen iyo iyaga keligood Hargeysa dega ma odhan karo. Kala dambeynta qarankay ku noqdeen, isku tanaasulkay ku noqdeen. Arab kagama yara reeraha kale Hargeysa, Habar Yoonis kagama yara. Idinkuba wax istusaye, idinkuba waxa weeye tolkay oo aaminayna Hargeysa leedihiine. Dee yaan odhan dadka maaha, ninkaasubaa iska lahaa, ninkaasaa iska lahaa. Hargeysa saddex reer baa dego, Garxajis iyo waxaa la kala dhahaa Arab iyo waxaa la dhahaa Awal baa la yidhaahdaa. Haddii si kale lasii hoos tegana, afar geesood baa dega, afar reer baa dega, oo laba reer buu dee biijka ku daray. Marka labada reer ee Arab iyo Isxaaq inta Kulmiye ka joogtaa, dee xanta lagama qarsadaan odhan karnaa, oo waxaabay la aaminsan inaan Hargeysa waxba ku lahaynba. Mar haddii ina Cagaweyne uu sidaa leeyahay, dee dadka xanta lagama qarsan karo aan odhan karaaye. Meesha waxa weeye aan magaciin ba'ye, waxa weeye ismuujiyaan odhan karaa, oo xisbigaa Waddani u codeeya, xisbigaa Waddani u codeeya. Muhiimaddeedu markaan saale in Cagaweyne maaha inuu Ciidagala matalo. Fahma, af Kulmiyo ku hadlay, af kala qaybineed buu ku hadlay, ummaddu kala qaybinayo ku hadlay. Waxaad ogtiin gobolladan dagaalada ka socda innaga insha Allah waxa weeye haddii layna kala qaybiyo, haddii kaleba cod baynu inagu waxa weye meesha Kulmiye kaga tuuranaya in Cagaweynaba. Aanu soo noqdo Muuse Biixi iyo hadalkiisa. Horta Cabdiraxmaan Cire hadalkiisa ila eega qoraalkaa. Cabdiraxmaan Cire si buuxda ayuu u garab istaagay wadada baalkii sheegeen meesha Etoobiya la siinayo, meesha Etoobiya laga kiraynayo, heshiiska Etoobiya Somaliland dhex maraysa si buuxda u hambaliyeeyey. Dee maaha meel kasta istaaga, waa nin siyaasi oo magac leh, meel kasta ka muuqa, waa lagu muunad beelaa nin dee maaragtay mana casuumaan dee kuwan. Ilaahay baa runta jecelo, mana maba jecla malaa inay soo dhex galaanba baan siri qoladan Kulmiyiyo way iska fogeeyaa ninka. Dee ninkaanuu qoraalkaasa igu dambeysay wuu hambaliyeeyey dee, ma garatay? Meesha wuu hambaliyeeyey ninka. Ninka ka daaya maaragtay waxa weeye baasha, dee baasha ka daaya ninka. Ma fiicna waxa weeye baasha in la isa saaraaye, dembi aan qofku lahayn la saara ma fiicne. Xisbiga Wadani rag hambaliyeeyaan u naqaanaaye, dee in la shaandheeyo oo waxa weeye dadka laga eegana sax bay tahay. Haddii yidhaahdeen waan hubinaynaa oo Xirsigaab yidhi waan hubinayaa, adeeroy ummadda islaam, ummadda Somaliland baa wakiil ka ahay oo mucaarad u ahay oo guddoomiye u ahay, dee adeero xaq buu u leeyahay inuu arko, xaq u leeyahay inaad curduduubtaan xaq uma laha. Taa intaasaa ka odhanaya waa heshiiska Etoobiya iyo xisbiga Wadani. Midda kale, ninkii Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi indhaa lagu gelayaa. Horta ninka Cabdiraxmaan Ciro war baa u yaalla, waxbaa idinka sheekeynaya asxaabta.
Inamada commissionka, ninka Buuni la idhaaba isagoo qaylinaya hadlay, wax indhaa lagu gelayaa buu yidhi. Commissionkiibaa ka daba hadlay, indha laguma gelaya yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen nooga daaya faraha olme shaqadayada. Muuse Biixa haddana hadlay, indhaa lagu gelayaa buu yidhi. Intaa waxa ka horreeyey in Kulmiye iyo Wadani isku mar ay ka dhammaaday xilku. Dabcan qolada commissionka waa kuwii soo saaray ururaa la gelayaa. Haddana mar kale waa tii haddana dhacday inay commissionku kala hadleen ee inamadii commissionka labada kii u cidda daayay, kii Wadani la saaray. Haddana waa ta halkan baashi maraysa. Dee qoladan commission kale in gaara lagu eegay markaa noqonaysaa, waxay noqonaysaa qoladan Wadanidu inay qoladan commission kale in la geliyo, in indhaha la geliyo oo wixii lagu arko lagula dhaqmo. Haddii nimo Kulmiye u janjeera oo waxa weeye filin jilaya oo iyaga iyo Muuse Biixi ay message isku soo diraan ay noqdaan, in la kala diro haddana, welibana Muuse Bixi oon madaxweyne ahayn oo shacab ahayn la kala diro, loona tartamo, waddankana kusimo loo sii sameeyo. Taasi ayay noqonaysaa, waddo kale noqon mayso. Haddii nimankaasi Kulmiye ay dee xidhiir toosa lagu inay nimanka la leeyihiin la arko, waxa weye cid cid ka xoog weyni ma jirto, cid cid madaxweyne xoog u ahaanaysa ma jirto. Muuse Bixiyow, waddanka waan wada leenahay, muddadaadi waa kaa dhammaatay. 2017-kii baad waddanka qabsatay, 2024-kii baad annaga waxaad nagu leedahay maalin kasta lacag baa diyaariyey, lacag baa ururinayaa, halkanaa cararayaa. Abdi 2022-kii bay kaa dhamaatay. Waxaas waa khalad, waxaad meesha usii fadhidaa waa waxa weeye waa sharci darro. Waxa weeye intaasoo madaxweyne kaa dambeeya dib isku bedelay, innagana anagoo dimuqraadiyadda hogaaminaya maanta halkaa aad bahashii marinaysaa. Saad waxa weeye bahashii waxa weeye Somaliland in geel tiro dambe laga ilaaliyaa fiicanba. Reeraha geela dhaqda maaragtay, reer Samatarku waa geeley moogtahay, waa iska sugla caynaasho oo kale. Marka in laga ilaaliyo waaye, in laga ilaaliyo reer Samatar dambe, wax alle iyo waxa geeleydaaba in laga ilaaliyo weeye baa meeshani meesha way qasayaanbe. Marka ninkaasi waxa weeye Somaliland ba geel laga dhacay buu ka dhigtay. Waxa weeye meeshii waa sii dayn la'yahay. Waxay noqonaysaa markaa taasay waddadu noqonaysaa. Waxa weeye jiljileec iyo Waddani maanta loogama baahna iyo hadal iyo maaragtay uturaale iyo waxa looma baahna. Inay si raganimada uga hadlaan ay yidhahdaan war waxaan ila ma ogolin adeeray, ninkan Etoobiya la shaqaynaysa, Taiwan baa la shaqaynaysa, adeeroy waxaanu rabnaa commission saxa, waxaanu rabnaa waddo saxa, waxaanu rabnaa waktigooda ay ku maaragtay loogu galo doorashada. Waa inay Waddani taa yidhaahdaan ayaan anigu aaminsanay, oy war cad la yimaadaan, ama inay dee noocaa ku raacaanoo waxa weeye dee ay ilaahooda aaminaan oo ishaa lagu galo. Anigu laakiin ishaa ma aaminsanin Wadani inay Wadani yeelaan, mana anigu aaminsanin in lagu dhammaystiri karo sidan hadda, ma aaminsanin. Marka taasina waa arrinkaa. Haddii uu hadda Wadani diido, halkaa isjiidad baa ka bilaabmaya. Isjiidadkaasina wan dambuu soconaya, wan year dambe, sanad dambuu soconaya. Dee sanadkaana Muuse Biixa madaxweyne sii ahaanaya niyo. Markaa taasoo haddana Muuse Bixi soo celceliyey, maanta soo celiyey, arrinkaasina waa isjiida dambe oo iyadana hor leh, waana arrin waxa weeye dagaal keeni kara. Bal nimankaas waxa weeye mucaaradkana insha Allah, mucaarad dee kale ma jiraan meeshan, laba nin bay seriyeen iyo waa Cire iyo Muuse. Bal waxay ku jawaabaan waa arki doonaa. Arrinkaasna waa arrinka soo kordhay ee Muuse Bixi soo kordhiye weeye, il baa lagu gelayaa. Waa arrinka maanta soo kordhayna waa arrinkaa. Insha Allah balse ku dambeeyana waanu eegi doonaa iyo qolada Waddani qaabkay kaga falceliso. Laakiin qolada Waddanina waa raacsanay, waxa weeye anuu nimankaasan taageersanay. Waxaan leeyahay war caddaana fito kaga warceliya meeshaa, hadal yaroo maskiin maskiina iyo waddankaa u turaya iyo waxaa kaga warcelina. Adeeroy, intii aad tudhaale samayn karaysay waa samaysay, intii aad dulqaad samayn karaysay waad samaysay. Haddii ay waxaani ku tumasho tahay, sida ragga uga hadal, nin raggii rabbi balaatay Cabdiraxmaan Ciroy. Waxa weeye ragnimada la soo bax baan ku leeyahay. Meeshaana warcad ka istaag. Haddaad yeeshana dee yeel, waa rag waa yeeli jiray.
Haddaad diidaysana tediid. Waxa weeye annaga meel wax meel dhaxaa uun yaanaa Waddani ka arkin. Mar haddii Muuse Biixi saa ku caddaystu yidhi adeeray noocaasa lu gelayaa, idinkana ama waanu kula gelaynaa ama adeeri kula geli mayno unaan idinka helno. Iyagana intaasaan leeyahay haddan taageeraha Waddani ahay. Waayahay, halkaasna waa khudbaddii gudaha Somaliland uu madaxweynuhu kaga hadlay, oon iyadana insha Allah intaa ka leeyahay.